Ciil la soo galay. Way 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 way, dadkoo dhan baa waxay dhahaan adoon isu soo diyaarin baad Aasiya maalin kasta soo gashaa. Raalli ahaade, ciil baa isoo geliyay. Day Cabdiweli indho indho baan maqlaya moogta. Marka walaalayaal, waxaad iga gaarsiisaan guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo kan booliska haysta iyo kan qeybta haysta. Walaalayaal, iga gaarsiiya. Bal haddaysan ayagu af wax cuni xishoo aysan ahayn oo sarto iyadoo halkaasi ka qurunsanayn oo ayagu sandareerta aan la siin, bal nimanka korkooda sirarka ku samaynaya oo ugu jawaabaya, fiir waxay dheheen, fiirisay u hadlayaan, si wejiyadooda fiiri, hadalla loo soo dhibay completely ayagaba waxay ka dhigeen waxba yahay, waxba yahay. Waxay ka dhigeen guddoomiyihii gobolka Nugaal bay waxba yahay ka dhigeen. Marka waxaan rabaa ayagu wixii sharci loo siiyey inay sameeyaan, maxkamadda inay tagaan, nimankan ayaga laftoo kaadida inay ku dhejiyaan. Kii dhacaa waa Mandheer, dhay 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 dhay, ayaguna dhinaca kaga wadan oo dhinaca kaga wadan oo dhinaca kaga wadan, kabaha inay ka cararaan, kabaha inay ka cararaan. Biya hadday dhahaan square ka dhigaan, square square gurigooda inta ka dhigaan, korontada iyo biyaha inay ka gooyaan guryahooda, guryaha ay degan yihiin. Haddii ay isdhaqaajiyaan oo subpoenada, warqadda subpoenada maxkamadda ay wax ka qaban waayaan, ya nimanka Sacdiyo Kastuuma haysatee, Sacdiyo Kastuuma yaa nimanka haysatee, square intaa ka qabtaan biyaha iyo korontada ha laga gooyo. Marka biyaha iyo korontada laga gooyo, walaalayaalo iga gaarsiiye, walaalayaalo iga gaarsiiye. Marka la saaxiga ayaa keenaya, saaxiga ayaa keenaya meesha dowladda ka shaqeysa. Ha ina Cismaan Diyaano qaraxyada oo magaciisa ku hayay oo abuse garaynaya gobolka Bari ayuu Nugaal keenay. Nacala fucking Ciise Maxamuudow, bal fiiri inaad fucking tihiin. Weel yar yaa magaaladiina gabagabaynaya. Ha weel yar oo idinka yar oo aad dhali kartid yaa magaa. Bal Siciid aaw, korneylka Siciid, weel yar oo aad dhali kartid yaa magaaladiina gabagabaynaya. Kala xiray, kala xiray. Ka war maalin horaa idiin sheegay, war Puntland waa nabad, qof saa loo fiiriya ma jirto. Waay suuga u haystaan? Waay qoryaha waaweyn guriga ugu haystaan? Guryahay degan yihiin waay qoryaha ugu haystaan? Waay aad sharci uga soo dejin weyda? War waay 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 waay, nacla fucking, nacla fucking, meesha sabta ka qurusan tahay is you guys, yo weye. Daniyow, ciidamo kala soo bax buurta, kala soo bax ciidamo qafilan, kala soo bax wejigu u duuban yahay oo aan la arkayn, kala soo bax Daniyow, now kala soo bax Daniyow. Bilow kii dhacawa Madheer soo ma dhihin doorashaan samaynaynaa? Haa, bal doorashadaada ha loo istaago. Hadda waa inaad bilowdaan doorashada gobolka Nugaal, degmooyinka saddexda degmo. Qoladii ku soo celisa arag, qoladii xabad ku qaata arag, ciidamada ka soo baxso. Don't worry. Ha 100 qof hadday codayso, 100 waa 100. Xafiisyada dowladda hadday ka codayso degmadaas, waa la codeeyey, waa sharci. Don't worry about it. 1000 qof inay codayso iyo dhowr kun oo qof inay codayso, don't worry about it. Degmada Eyl iyo tan kaloo la sheegahayo, saddexda degmo hadha, haddii xafiisyada dowladda keliya laga codeeyo, that's it, enough. Ha u bixin, that's it. Laakiin do it, samee. Xabad ninkii kuu soo qaatana ciidanka ka keen, maxaa la yidhahdaa, buurta qafilanaysan aqoon, ciidankii qafilnaa ee afka duubnaa ka keen xaggaa. Ha kuwa awaardiyayaan, ilaa ma yaqaaneen ina hebel hebel ma dhahayaane. Meeshaan wayse afgarashay ina hebel hebel. Kow, kuwa Nugaal joogana, Garowa joogana, sidoo kale ku sameeya. Haddii aan sharciga loo hoggaansanaan, haddii maxkamadda warqadeeda aan loo hoggaansanaan, iska daa doorashaan gelayaa. Attempted murder, attempted murder baa dhacday. Ha dembi, crime baa dhacay, crime ayaa dhacay. Haddaan loo hoggaansanaan sharciga, sharciga haddaan loo hoggaansanaan, Daniyo yaa u hoggaansanaanaya? Qof walba Qof walba say rabaan buu samaynaya. Ha dhegaysan Cabdiwali Indho Indho. Hadduu naa qalanjaa qabi lahaa, maxay ka dhimi lahay? Naa qalanjaa hadduu qabi lahaa, maxay ka dhimi lahay? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Cabdiwali Indho Indho, candho candho, candho candho, indho indho, ha baa maanta hadlaya. Ha la wada hadlo. War every day baa lala hadlaa, every single day waa loo taagayan, waa lala hadlaa. Isha maxaa la sameeyaa? Nin qof meelo cadaali, meelo madow. Naagti kastooma ahayd baa haysata, Sacdiye ahayd baa ku haysa. Baayey ka qabtay, ha igu soo celinina Daniyey. Dani haddaad igu soo celisaa joogi maayey, impeach baa layga keenayaayey, impeach baa lagaa keenaya. Dani baa soo noqonaya. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Doorasho markay timaado, wax isbedel goortu yimaado, nin kale meesha lama doorto. Hoodi alcaan haddii la akriyo, qofki meeshaa fadhiyaa la doortaa. Ha, adduunka o dhan bay ka dhacda. Ha, maxaa ka samayn? Maxaa ka qaban? Ha, Siciid Cabdilaahi Daniyo, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, ama madasha lama tago, ama nimanka kursiga u dhiib, ha, ama dee wax ka qabo. Sharcigu dadku ha hogaansanaadaan sharciga, ha loo hogaansanaada sharciga, sharciga ha loo aniga Sacdiya Kastuba nin hoosta ku haysta iyo anigu dagaal number one baa nahay, number one. Sacdiya Kastuuma nin hoosta ku haysta iyo aniga. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan doorashadayada, yaa doorashadayada sida ugu dhaqsaha badan ugu hadal, oo waxaad tirahdaa shacabku xaqooda gacantooda ha ku qaataan. Haddaada dhihin Madaxweyne Deni, waxaan leeyahay siyaasaddu waa isbedeshaay. Yaa waa geedka labadiis hare. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo soo geli, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo welcome dhe. Adna Xasan Sheekh timihiis hadduusan dhinac isugu xiirin, uusan shacabka reer Puntland wuxuu rabo waxay rabaan uusan la garab istaaginin, uusan dhihin "Go ahead", uusan dhihinin Siciid Cabdilaahi Deni, siyaasaddu waa iswareejisaa. 360 degree iswareeji, 360 degree iswareeji. Fahad iyo Farmaajo adna welcome dheh. Soo isagu mooryaantii ma wato? Soo mooryaantii baabi'isay Puntland ee rogtay Xasan Sheekh ma wato? Iyo Sacdiya Kastuumo, oo Sacdiya Kastuumo muu dhegaysanayo Xasan Sheekh. Waxay ahayd in nin aragti dheer inuu noqdo oo u arka nimankaa xildhibaanada Deni ka soo qaaday, asagana har seexin maayaan, har seexin maayaan. Deni bay ka jecel yihiin ee Deni kursiga ka tuuranayaan, berri aday kugu soo wareegayaan. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh ha ogaado, Sacdiya Kastuumo iyo nimanka la socda ma jecla. Waxay ciyaarayaan game. Deni bay isleeyihiin ka tur Xasan Sheekh, aad ku wareegtaane, laakiin Deni kama tuurayaane. Ballan waxaan ka qaada, haddaan Xasan Sheekh uusan ka hadlin doorashada, Fahad iyo Farmaajo Puntland in la keeno, Fahad iyo Farmaajo Puntland in la keeno oo maradiisa biyo ugu soo gelino, maradiisa inaan biyo ugu gelino maradiisa. Hadduusan now nimankan mooryaanta ee nimanka magaalada Muqdisho jooga ay meesha kusoo kuuseen oo dowladnimadii diidan oo annagana gabagabaynaya, hadduusan Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uusan ka hadlin oo uusan dhihin shacabka reer Puntland xaqooda gacantooda ha ku qaataan, raalli baan ka ahay, waa la garab istaagana, qof iyo cod, go for it, hadduusan dhihinin, Fahad iyo Farmaajo yaa magaalada Garowe lagu soo dhaweynayaa. Magaalada Garowe Fahad iyo Farmaajo lagu soo dhaweynaya. Soo isagoo siyaasad quran oo saqajaannimoa ma isticmaalaya, saqajaannimo oo Cabdiweli Indho Indho, Cabdiweli Indho Indho naguma soo dhisayo. Waa Cabdiweli Indho Indho, Cabdiweli Gaas maanta haddana u hadlay, ha la heshiiyo, ha lala hadlo. Cid lala hadlaya ma jiro. Murderers baa lala hadlaa? Ma nin murderers lala hadlaa? Ma nin dadka laynaya lala hadlaa? Yaa lala hadlaa? Qofka lala hadla ii sheeg waryaa. Qofka lala hadla, wiilka dumaashigayo xabadda haysta lala hadla, qoriga haysta maa lala hadlaa? Cabdiweli Indho Indho, candha yahay, candhada candha yahay, yaa lala hadlaa? Yaahu, yaa lala hadlaa? Waryaa, ma ragga giddi yiri tuutaan qaadanayna waa dagaalayna baa lala hadlaa? Siciid Cabdilaahi Daniyo, Siciid Cabdilaahi Daniyo, ciidan kala soo deg kala.